Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC na waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayey guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Guddida garsoorayaasha maxkamadaha sare ee dalka oo soo dhoweeyey xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland oo la kulmay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa duufaan garaacday xeebaha gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC daawadayaal, waxaana uu idinkaga imanayaa xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale goordhow ayaad daawan doontaan, hase ahaatee qadare adeega bulshada. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayey guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, oo Muqdisho ka dhacday. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle inaan si daacad ah u ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka.
Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa loo dhaariyey xilkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, wasiiro, garsoorayaal ka tirsan maxkamadda sare iyo taliyayaasha asluubta iyo booliska ayaa ka qayb galay munaasabadda dhaarinta. Ugu horrayntiina guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed oo dhaarinta kadib hadalka qaatay ayaa sheegay in helitaanka garsoor wanaagsan uu aas-aas u yahay nidaam cadaalad oo dalkan ka dhaqangala.
Runtii waa xil weyn, waa xil miisaankiisa leh, waa xil mas-uuliyaddiisa leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu asturo oo ii fududeeyo oo iga dhiga mid ku sifooba aayadihii uu hadda sheekhu inoo akhriyay haddii Ilahay dha. Helitaanka garsoor hufan, madax bannaan, dhexdhexaada, ummadda Soomaaliyeedna ugu adeega cadaalad wuxuu aasaas u yahay in la helo cadaalad oo iyaduna saldhig u ah wax kasta oo saameeya nolosha bini'aadmiga, haddii ay noqoto horumar, haddii ay noqoto amni iyo haddii ay noqoto kordhac dhaqaale. Dhammaantood waxa aasaas u ah in la helo cadaalad. Helitaanka cadaaladduna waxa weeye waa mas-uuliyad wadareed saaran qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed, ama ha noqoto dowladda ama ha noqoto golayaasha kale kala duwan. Aniguna waxaan ahay qofka mas-uuliyadda koowaad ay kasii saaran.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegay in ay daraasad ku sameeyeen dhibaatooyinka haysta hay-adaha garsoorka, islamarkaana ay dib u habayn ballaadhan ku samayn doonaan, dhowaanna la dhisi doono golaha adeegga garsoorka, si buu yidhi ay u dhammaystirmaan hay-adaha garsoorka dalka.
Mar walba waxaan ku taamaynay Oo aan ku samaynay daraasad waxa meeshu dhibku ka taagan yahay iyo xaaladda dhabta ah oo ka jirta dalka. Daraasaddaasi noo soo baxday waxay noqotay in loo baahan yahay reform, dib u habeen in loo baahan yahay. Dib u habeentaasna ay maanta bilaabatay, ayna noogu xigi doonto inaan golo adeeg aan samayno, golahaas adeegana mas-uuliyaddiisa uu la wareego si cadaalad way u noqoto garab saddexaad oo la siman fulinta iyo sharci dejinta. Meeshaan u soconno waa taas. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaan samayno guddi dib u eegis ku sameeya dacwadaha iyo cabashooyinka dadka ay qabaan, oo dhegaysta wax alla wixii khaldamay iyo sida loo sixi karo, oo gacan kaa siin doona insha Allah sidii hawshaasi ay kugu fudaan lahayd hadduu Eebbe yidhaahdo. Hawshaan hawl sahlan ma aha. Annaguna waa u soo jeesannay waxyaabaha naga khaldan oo kow cadaaladday ka tahay inaan saxno, si Ilaahay uu noogu naxariisto, guulna aan ku gaarno.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe oo caasimad u ah maamulka Puntland waxa uu ku soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Warbixintan waxaa warqabadka Boosaaso inoogu diyaariyey wariyaheenna Yuusuf Cabdishire.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xarunta madaxtooyada Garowe ku soo dhoweeyey wafdigan oo hogaaminayay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Peter de Clercq. Wafdiga waxaa sidoo kale ka mid ahaa madaxa xafiiska OCHA ee Soomaaliya, Master Justin Brady, iyo agaasimo ka socday xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, Master Stephen Telander, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan xafiisyada UNSOM iyo UNDP ee Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kulanka uu la qaatay ku-xigeenka xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Peter de Clercq, waxa uu uga mahad celiyey booqashada uu ku yimid Puntland, iyadoo madaxweynuhu sheegay inay Puntland wada shaqayn dhow la leedahay hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala Geeska Afrika iyo guud ahaan dalalka caalamka. Kulanka madaxweynaha Puntland uu la yeeshay mas-uulkan ayaa ku saabsanaa arrimo ay ugu muhiimsan yihiin bini'aadamnimada iyo xuquuqda dadka tabaalaysan, kuwaas oo roobabkii dabaylaha watay ee ku dhuftay Soomaaliya iyo wadamo badan oo dariska ah barakac baahsan iyo waxyeelo ay u geysteen. Master Peter de Clercq ayaa dhankiisa sheegay inuu aad uga mahad celinayo kulanka uu la qaatay madaxweyne Cabdiweli iyo sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey Puntland, isagoo dhinaca kala sheegay inuu soo maray deegaanada Somaliland oo iyana ay duufaanadii iyo roobabkii da'ay toddobaadyadii lasoo dhaafay khasaare baaxad leh oo naf iyo maalbale u geysteen. Sidoo kale Peter de Clercq ayaa sheegay inuu haatan Puntland u yimi sidii uu ugu kuurgeli lahaa xaaladda dadka reer guuraaga ah iyo kuwa ku teedsan dhulxeebeedka Puntland ee duufaanada iyo roobabku ay sanadkan halakeeyeen. Lama oga muddadii kulankan socday in looga hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, taasi oo u dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Mana aha markii u horreysay oo wafdi ka socda Qaramada Midoobay ay Puntland yimaadaan, waana wafdigii ugu horreeyey ee noocaana ee u yimaada Puntland arrimo ku saabsan roobabkii iyo duufaanadii iswatay. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee Boosaaso. Iminkana Hargeysa. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu hortegay maanta guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada ee Somaliland. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cabdirashiid Cismaan Shaalicow.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa kulan la qaatay guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada ee Somaliland. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta Golaha Wakiilada ee magaalada Hargeysa ayaa looga hadlay sicir bararka ka jira Somaliland iyo sidii wax looga qaban lahaa. Markii kulankaasi soo gabagaboobay, waxaa saxaafadda la hadlay Xildhibaan Cali Gibiley oo ka tirsan guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada iyo sidoo kale gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac. Waxa ayna ka warbixiyeen kulankaasi dhex maray gudoomiyaha Bangiga Dhexe iyo sidoo kale guddiga joogtada ah.
Mahadnaqayaa guddoomiyaha bankiga oo codsi aan ka codsanay inuu shir noogu yimaado si aan u fulino dastuurka, qodobada dastuuriga ee noo saamaxay inaan wada shaqaynteeda aan u fulino ayuu noogu yimid, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaananu ka wada hadlaynay maadaama weli dalkii ula circiirayo dhinaca sixir bararka, isna uu yahay guddoomiye baanka ee cusbaa, uuna hawl fara badan in badan ba una joogno bil joogay, haddana maxaa kaaga ifay iyo sideed uga howlgeli karaysaa ayay arrinta aan ugu yeedhanay ay ahayd. Intiina wuu naga dhaadhiciyey, waananu isla afgarannay, waananu ku wada shaqayn doonaa insha Allah.
Golaha Wakiilada oo aan la kulmay Guddiga joogtada ee golaha wakiilada runtii waxyaaba badan baan iska wareysanay oo saameyn ku leh dhaqaalaha Somaliland, haddii ay tahay sicir bararka, haddii ay tahay shilinkan qiimihiisu aanu deganayn, haddii ay tahay cashuuraha la qaado iyo lacagyoga baanka la dhigto. Waxyaaba fara badan aan ku hadalay. Marka in dooraan wada fadhinay, si fiican waanu isu afgaranay. Insha Allah waxaan rajeynaya wada shaqeyn wanaagsan iyo inaanu dee halkaa iska kaashano.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guddida garsoorayaasha maxkamadaha sare ee dalka ayaa waxa ay soo dhoweeyeen xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya guddoomiyaha maxkamadda sare. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad.
Kadib markii xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ka soo baxday wareegto uu xilka kaga qaadayay guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka, Ibraahim Iidle Suleymaan, ayaa qaar ka mida garsoorayaasha maxkamadda sare waxa ay soo dhoweeyeen dikreetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Sheekh Ibraahim Baardheere oo ka hadlayay magaca garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka ayaa soo dhoweeyey go'aanka, iyaga oo madaxweynaha dalkana ka codsaday inuu soo dedejiyo golaha adeega si loo kala maamulo garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka.
Anagoo ah garsoore Axmed Maxamed Sheekh Ibraahim Baardheere, kana mid ah kana tirsan la taliyayaasha ama garsoorayaasha maxkamadda sare, anigoo ku hadlaya ragga asxaabtayda ah oo ila fadhiya caawa afkoodana ku hadlaya dhammaan garsoorayaasha maxkamadda sare oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed, Doctor Lu. Waxaan halkan ay ii wakiisheen ama aan ku hadlaya anoo afkooda ku hadlayo. Waxaan awalan isla qaadanay maanta goor aan shirnay 1dii abaare 1dii maanta duhurnimo. Waxaan isla qaadanay, go-aanna aan ku gaarnay in awalan aan taageerno dikreetadii ama xilka qaadistii guddoomiyaha maxkamadda sare Ibraahim Iidle Suleymaan uu madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka ka qaaday ayaan soo dhaweynay, oo guddiga maxkamadda sare dhammaan xubnaha maxkamadda sare ay soo dhaweeyeen maanta. Intaa kadib waxaan isla garanay inaan anagu soo dhaweyno, si wanaagsanna ula shaqeyno ayaan ballan qaadnay guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay maxkamadda sare ee dalka shalay galab. Sidaas ayaan anagu go-aan ku gaarnay, islana qaadanay. Waxaan kaloo isla qaadanay, aan soo dhaweynay inay sharci tahay xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ibraahim Iidle Suleymaan. Waxaa weeye xilka qaadistaas waxaa weeye sida qofka markii horeba uu kusoo galay ayuu haddana ku baxayaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee hore wuxuu kusoo galay nidaam, wuxuu kusoo galay magacaabis oo madaxweynaha uu magacaabay. Ma jirin guddi adeeg garsoor horey jiray oo magacaabay, ma jirin. Sidaa ayuuna haddana ku baxay. Intaa waxaa annaga noo dheer ay golaha isla qaateen maxkamadda sare waxay isla qaateen in laga shaqeeyo ama guddoomiyaha madaxweynaha dalka ay ugu baaqeen inuu soo dedejiyo golaha adeega garsoorka ayay isla qaateen in ay soo dhaweynayaan haddii alle inuu soo dejiyo oo loo helo golo garsoor haga garsoorayaasha kale, toosiyo wixii ka qalloocdo ayaa la isla qaatay.
Dhowaan ayay ahayd markii wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilka looga qaaday guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka, Ibraahim Iidle Sulaymaan. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa waxa ay sheegeen inay jirto waddo xumo, taas oo ka jirta deegaanada ay ku dhufteen roobabka iyo duufaanada ee gobolka Awdal. Axmed Diiriye Ceeltire ayaa warbixintan Boorama ka soo diray.
Hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa maanta waxa ay ka hadleen xoogan oo haysata baabuurtii gurmadka gaadhsiin lahayd dadkii iyagu ku waxyeeloobay roobabkii duufaanta watay ee ku dhiftay degmooyinka ka tirsan gobolka Awdal ee ay duufaanadu halakaysay. Ay bulshada uga mahadnaqeen gurmadkii baaxadda lahaa ee ay soo gaadhsiiyeen dadkaasi iyagu dhibaatadu soo gaartay. Dhinaca kale waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland oo ay ka codsadeen inay soo gaadhsiiso gaadiidka wadooyinka lagu sameeyo, kuwaasi ay xukuumadda ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan leh la soo gaarsiiyo.
Xukuumadda Somaliland Ay noo soo dirto cagacagafyada kantarabiilarka si loogu shaqeeyo oo dariiqada loogu banneeyo si ay dadweynaha gargaarku ugu gaadho.
Waad ogtihiin inuu gobolka buuraley u badan yahay. Wax alla wixii hadday laag tahay, hadday buur tahay, way isku wada duntay. Meel alla meel la maraa lalaayahay, meel la maro ayaa lalaayahay. Waxaana waddooyinkaa furi kara cagafadii waaweynaa ee D10 iyo D9 unbaa furi.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa oonan la'aanteed waxbaba socon karin inna loo keeno cagafyowgii waaweynaa oo ugu yaraan saddexa iyo iska rogooyinkoogii yaan dowladda Madaxweyne Muuse Biixi gaar ahaan uga codsanaynaa.
Way fiicnayd oo gurmud waa la sameeyey, waa la isku dayey in mataqaanaa dhiigjoojin la sameeyo, laakiin waxa weeyaan xaqiiqada marka loo soo noqdo, haddaanan waddooyin la helin oona isgaadhsiini jirin, wax alla wax ummaddaa loo qaban karayaa ma jirto.
Waa jidadkii oo saddex jida oo saa la sheegay, kaa baki ka dhaadhacaya bariga, kaa dhexda ku jira xeega ka dhaadhacaya, kaa Qulujeed iyo Boon ka dhaadhacayo ama Xareedba ka wareegaya. Waddooyinka caynkaas wey. Waddooyinkii sidii bay u xidhan yihiin runtii. Intii cirka ka tagtay helicopters ku tagtay, inta kale in laangurusolo ayay ku tegaysay oo dhowr laangurusol baa la isku dariyo, saasaa la isku kaashanayay. Way dhaqaaqi waayeen. 50% ka yarbaa ayaa la gaadhsiiyey, intii kale waa la gaadhsiin kari waayey. Woonina xasuusinaynaa oonu codsanaynaa si karaame sharafi ku jirto in waddooyinkii loo furo, saddexdaa wadda in loo furo dhulkii ka dhacday masiibada qaran ka dhacday.
Axmed Dirya Ciltire, wararkii warbaahinta SBC.
Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Aabba Soomaaliyeed oo in muddo ah la xanuunsanayay cudur looga jaray labadiisa lugood ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ka codsanaya in loo sameeyo gurmad caafimaad. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad.
Aadanaha qaar ayaa inta ay joogaan dunida dhexdeeda sababo kala duwan ugu waayay qaar ka mid a xubnaha jirkooda, weliba kuwooda ugu muhiimsan. TV-ga SBC oo ka war helay xaaladda aabe Maxamed Macalin Axmed oo ah aabba Soomaaliyeed oo qaarka ugu muhiimsan jirkiisa, gaar ahaan labada addimood, ku waayay cudur halis ah oo soo wajahay bilowgii 2014-kii, isku dayey in uu bulshada Soomaaliyeed la wadaago una soo bandhigo xaaladda uu ku nool yahay aabbahan Soomaaliyeed. Xilligan 7 carruur ah oo uu dhalay iyo hooyadood ayuu kula joogaa magaalada Muqdisho oo markii hore lugihiisa uu ugu soo shaqayn jiray, hase yeeshee xilligan shaqo iskaba daayay aanu socodkiiba haynin. Waa qof suuliga loo qaado oo socodkiisu ku egyahay sariirta, waxaanu u baahan yahay gargaar caafimaad. Haddaba goormee ayuu cudurkan isku arkay? Sidee ayayse ku dhacday in uu waayo lugtiisa bidix ee ugu horreyn laga gooyey?
Lugtan aad u jeedid aniga sokoraa igu dhacday, shil iguma dhicin, waa amarullah. Marka 2014-kii ayaa lugtan anoo iska nabadeeda qabo oo iska lugeynayo ayaa xidid i xanuunay. Xididka markuu xanuunay ayaamaan la xanuunsanaa, kaniiniyaalan i isticmaalay. Markii dambe ayadaaba iska bog ay tirayoo maqaarkii iyo hilibkii wixii oo dhan hoos wixii oo dhan waxaan arkay. Marka qoladan Turkiyaan aaday, ayaamay soo dhadhayeen, waxay dhaheen anaga dhayid maahine lug aan goonayna ma laha. Isbitaal Madiina waxay yidhaahdeen marka lugtan waa la jarayaa, ogaanteed lahaa. Waxaa layga jaraa iri dhibaan qabaa. Alxamdulillah, dhibka Ilaahay baa keenay asagana haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Kadib markii laga jaray lugta bidix, maxaa dhacay wakhti kooban kadib?
Lugtan midigta ah ayaa lagu soo booday. Haa, lugta haddii lagu soo booday ayaamaan isbitaal aan ku noqnoqday. Waxaa la yidhi war go'aankiisii waxaa la yidhi insha Allah biidni illah lugtan goosmo waaye, daawo kale ma laha. Lugtii qolo Soomaali ah, Ilaahay kheyr ha siiyo, lugtii waa jareen. Markay jareen oo lugtii la jaray oo dhayadii uga socoto ayaa haddana Niman oo ICRC ah oo niman oo takhaatiriin ah ay yimaadeen, sariirtii igu yimaadeen, waa fiiriyeen lugta inta maa laga jaray, haa, qaladaa la sameeyey, sababtay tahay cudurkii waa soo gudbay. Marka intee laga jaraa? Jilibka korkiisaa laga jarayaa. Waa badbaadin aan ku badbaadinayno. Haddaan la jarin waxaa waye sintay imaanaysaa tan.
Inkastoo uu lahaa hami si aada u sarreeyey, haddana weli kama quusan nolosha. Waxa uuna ku rajo wen yahay in uu tago masjidka. Waxa uuna u baahan yahay gaariga ay isticmaalaan dadka cuuryaanka ah oo casri ah.
Waa la heli karaa, waxaa laga heli karaa geedkan baysirkan oo rumuudka ah. Intan fuulo ayaa laamiga aan ku wareegi karaa, qofkii rabaan soo salaami karaa, masaajidkaan ku tagi karaa anoo geedkii saaranahay, masaajidkaan la geli karaa, salaadkaan kula tukan karaa. Marka hadda waxaa waaye nin la xamaalayaan ah.
Dhibaatada u gaarka ah ee xilligan uu dareemayo ayaa waxa ay tahay in uu jiifka darteed ka soo baxay boog sariireed, sidoo kalena loo qaado suuliga iyo goobaha kala duwan ee uu tago ee ku eg guriga dhexdiisa.
Jaranjaradan aad aragtay aad soo fuusheen dhibaataan ku qabaa, dadkii iqaaday dhibay igu qabaan, macnaha waa culeyskaygii iyo qaadidii. Geedkana xun oo alla saara meel ma gaarayo.
Inta muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku nool iyo madaxda dalka ayuu ka codsaday inay si wada jir ah u caawiyaan.
Kulley hadda waa jeclaa inaan geedkaas aan helo, muslimiinta aan ka helo, ama motoor ha ahaado, kuwan curyaaminta ah oo adiga aad wadanaysid. Marka waxaa waaye waa iska jeclahay inaan alxamdulillah jamaacadeedii aan ku tukado masaajidka, sariiraan ku tukadaa hadda.
Haddaba wax allaala iyo waxa aad awooddo ugu dir taleefan lambarada shaashada hortaada kaaga muuqda. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Musharax madaxweyne Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mid a aqoon-yahanada da'yarta ah ee Puntland, iyagoona wax ka weydiiyey barnaamijkiisa siyaasadda. Warbixintan Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa Boosaaso inoogu diyaariyey.
Musharax madaxweyne 2019 Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa waxa uu kulan la qaatay dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee ku sugan magaalada Boosaaso. Kulankaas ayaa dhallinyaradu ay su-aala ku weydiinayeen musharaxa madaxweyne Puntland 2019. Kulanka inta uu socday ayuu Cabdisamed Maxamed Gallan dhallinyarada uga jawaabayay su-aalo ay weydiinayeen oo ku saabsanaa haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimo Puntland waxyaabaha uga qorshaysan, shirkadda DP World oo dekadda Boosaaso lagu wareejiyey iyo weliba deegaanada ka maqan Puntland iyo weliba sidoo kale musuq maasuqa. Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa intaasoo idil dhallinyarada uga jawaabay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu kaga duwanaan karo haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimo Puntland musharaxiinta doonaya inay qabtaan xilka madaxtinimo ee Puntland.
Inaad noqoto madaxweyne deegaan ama maamul goboleed ha noqdo ama mid qaran ha noqdee, horta waxaa u baahan tahay inaad soo marto guddoomiye gobol. Guddoomiyaha gobolku waa madaxweyne yar, waa wakiilka madaxweynaha, waa wakiilka golayaasha dowladda oo dhan gobolka, waa wakiilka hay-adaha dowladda oo dhan, hadday ciidamo tahay, hadday tahay hay-ado kale oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Laba teeram baan mid walba qayb ka mida ka soo shaqeeyey, teeramkii Cabdiraxmaan Faroole iyo teeramkii Cabdiweli Cali Gaas. Labadaba mid walba waxaan ka soo shaqeeyey qayb muhim ah oo igu filan oo khibrad iigu filan. Qayb kasta oo bulshada ka mid ahna waa soo wada shaqaynay. Oo dhallinyarada aqoon-yahanka ah qaybihii ay u baahnayd bulshada oo dhan ka dhex muuqda, laamihii amniga ka dhex muuqda, aqoon-yahanku ka dhex muuqdo, laamihii dowladnimada uu ka dhex muuqdo, aqoon-yahanka gabdha iyo rag ah ee halkaa wada fadhiya. Puntland aqoon iyo is-ixtiraam iyo kala dambayn iyo ixtiraam sharci iyo nidaamka ay degsatay ixtiraamaysa inaynu ku hogaaminno, gacantiinayna ku jirtaa inaynu Puntlandta aynu ka sheekaynayno inaynu dhisno, gacantiinay ku jirtaa. Su-aasha koowaad waxa ay ahayd cadaalad darrada iyo musuqa aadka u baahay maxaa kaaga qorshaysan? Aniga taargetkayga waxaa ah musuqa iyo cadaalad darrada Si dhammaystiran inaan ula diriro, taargetna aan ka dhigto inaan suuliyo, inaanu gaaro, waxay ku iman kartaa idinkaa igala shaqeeya. Laba su'aalba inaa halkan iga weydiinaysaan waan ogaa. Mid waa DP World, midna waa Tukaraq. Labadabana waa ka jawaabayaa. DP World waa hay-ad ama company laga leeyahay dalka Imaaraadka. Ciwaanka aniga ii ah, titleka ii ah, magaca iyo astaanta aan qaatay waxa ay tilmaamaysaa inaan ahay maxay? Musharaxii shacabka. Mar walba waxaan garab taaganahay rabitaanka shacabka. Rabitaankiinu hadduu yahay DP World iyo B&O iyo wixii la mid ah oo dalkan dhibaato ku haya, go'aamadii laga qaatayna waanu ogeyn in go'aamadii laga qaatay in la dhaqan geliyo. Waxaan ka hadlayaa go'aamadii positiveka ahaa oo dowladda Soomaaliyeed ay ka qaadatay oo aynu matalaad ku leenahay, shacabka reer Puntlandna ay ka qaateen. Waxaan ku taaganahay oo aanan dhinacna ka marayn rabitaankiina iyo go'aamada ay qaataan shacabka Puntland. Tukaraq waa deegaan Puntland ka tirsan. Waxa ay ka mid tahay deegaanada Puntland ugu muhiimsan, ugu istraatiijisan Puntland. Deegaanada maqan waxaa iiga qorshaysan dhammaantood Puntland shan gobol iyo waxa ay ahayd Buuhoodleh. Puntlandtii la asaasay 98-dii iyadoo isu dhammaystiran in ay siday u dhammaystirnayd loo helo oo loo doono oo loo baadigoobo baa iiga qorshaysan.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Dowladda Turkiga ayaa waxa ay deeq raashina gaarsiisay shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo dirtay Faadumo Cabdiqaadir Xasan.
Halkan waa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana deeqa isugu jira bur, saliid, sokor dowladda Turkiga ay soo gaarsiisay shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana qayb ka ahaa munaasabadan raashinka lagu qaybinaya maamulka gobolka Banaadir.
Qaybinta deeqda raashin kadib waxaa warbaahinta la hadlay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Olgan Bekar, waxaana uu sheegay in maanta Bisha Cas ee Turkiga 700 oo qof ay u qaybisay raashin, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan qaybinta deeqdan raashin ilaa inta lagu guda jiro, ayuu yiri, bisha barakeysan ee Ramadaan.
Mogadishu'nun diğer semtlerinde de gıda dağıtımında bulunacak. Toplam sayının 2000 civarında olmasını öngörüyoruz.
Waxaan rajaynaynaa guud ahaan magaalada Muqdisho qaybaheeda kala gedisan Bisha Cas ee Turkiga inay ka qaybin doonto ilaa 2000 oo baakad oo raashiin ah. Halkan hadda aan joogana waxaa la qaybin doonaa ilaa 700 oo qof yaa loo qaybin doonaa raashiin. Guud ahaan magaalada Muqdisho qaybaheeda kala duwanna waxaa lagu qaybinayaa ilaa 2000 oo qof.
Ramazan boyunca Somali kardeşlerimize gıda dağıtımına devam edeceğiz. İftar yemekleri düzenlemeye devam edeceğiz.
Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay soo dhoweeyaan la shaqaynta hay-adaha Turkiga ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in Bisha Cas ee Turkiga iyo hay-adaha Turkiga ee ka howlgala dalka la soo dhoweeyo, loola shaqeeyo si walaaltinimo ah, garab lagu siiyo, waayo qofka walaalka ah waa qofka kuu imaado wakhtiga ugu baahi badan tahay ee si walaaltinimona kuula istaaga. Waa u jeeddaan, safiirkii Turkiga ayaa degmadii Kaaraan nala jooga, bulshadii dhex jooga. Intaasna waxay tahay inuu tuso dareenkiisa walaaltinimo iyo kalgacalka uu shacabkan Soomaaliyeed u qabo. Annaga maamul gobol Banaadir ahaanna waxayna gelinaysaa farxad aad u weyn.
Sidoo kale deeqtan la mid ah waxaa islamarkiiba dowladda Turkigu gaarsiisay dadka ku dhaqan deegaanka Gubadley ee degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Waxaa mar kale warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudan Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Dowladda Turkiga ayuu ugu mahadceliyey siday shacabka Soomaaliyeed u garab taagan tahay islamarkaana ay u caawinayso.
Mar kale waxaan u mahad celinaynaa shacabka Gubadley oo runtii si hagarla'aana noo soo dhoweeyey, ood u jeeddaan sida nidaamka leh oo ay raashinkii loogu talagalay u qaybsanayaan iyadoon wax dhiba jirin. Taasna waxaa mahaddeeda leh maamulka Gubadley oo runtii dadaal wanaagsan u sameeyey sidii shacabka wax loo gaarsiin.
Intaas kadib waxaan muuqaal baahayaha SBC la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabkii loo qaybiyey deeqdan raashin, waxna ka weydiiyey siday u arkaan.
Waxaadan arag waa canug uur ku jira, soo maaha? Canug uur ku jira waa igaar, waa gabar, maa dhihi kartaa?
Bacw ku jiraa, bacdow ku jiraan, jawaankaas kula riday. Kolley waxun maahan, sunna maaha, deeq raashinaa nala siiyey.
Raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamadaya, idaacaddiina waa idin salaamaya. Waa mahadsan yihiin Turkish oo maanta noo keentay macaawin aan aad iyo aad aan ugu faraxno. Degmada Kaaraan si sharaf leh iyo si wanaag ayay noogu dhammaatay.
Waxaanu aragnaa khayr iyo barwaaqa. Dowladda Turkigana waa ku mahadsan tahay, gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada, maamulka Banaadir oo dhan kulli waa ku mahadsan yihiin. Waxaana la soo gaarsiiyey baasta, bur, timir, sokor, saliid, intaasaana la soo gaarsiiya, waana ku mahadsan.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyo TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa warka telefishinka SBC oo aad kala socoteen xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boosa ayaa idila socodsiinayey, idinkuna waad ku mahadsan tihiin daawashada wararkeenna. Dib intaanu kulmi doonno, nooli kulanti dheer.